Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigeennii shanaad ee ka mida duruusteennii imtixaana ahayd ee ku saabsanayd aadaabta islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxaynu ogsoonahay Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu siiyey dadka waxaa ka mid ah nicmatulmaskan. Ilaahay uu siiyey meelay degaan. Gurigu waa meesha qofku uu ku xasilo kuna nasto, waana meesha uu ku asturan yahay ee cawradiisa iyo ceebtiisuba ay ugu qarsoon tahay. Aadaabta islaamku uu jideeyey waxaa ka mid ah qofna inaan la gelin gurigiisa iyo meesha uu degan yahay, dhismuhu noocu doonayaba ha noqdee, iyadoon looga haysan wax fasaxa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi fii suurati Nuur: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tastaanisuu watusallimuu calaa ahliha dalikum khayru lakum lacalakum tadakaruun. Muuminiintu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay isagoo u sheegaya aadaab iyo akhlaaq wanaagsan. Wuxuu Ilaahay yidhi: hagelina guryo aan guryihiina ahayn ilaa aad idan iyo fasax weydiisataan dadka guryaha iska leh oo aada salaantaan. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay dadka sharaftooda iyo wanaaggooda adduunya aakhiraba inuu sidaa ku jiro. Waxaa kaloo Ilaahay hadda ku gebagabeeyey lacallakum tadakaruun. Waxaa sidaa laydinku sheegaya inaad waantowdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aada qaadataan. Aadaabta qaaliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaasi uu ku sheegay, rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu ka hadlay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey ujeeddada loo sharciyeeyey qofku inaanu dadka guryahooda gelin ilaa fasaxuu ka helo. Wuxuu uhi saxaabiga la dhaha Sahad binu Sacad: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Waxaa loo sharciyeeyey oo loo waajibiyey fasax in la weydiisto dadka guryaha le intaan la gelin min ajli albasar, si aanu qofku u arag guriga gudihiisa waxa ka jira iyo waxa ka socda. Taana waxaa ka dhalanaysa arrinta la diidayay gelista oo qura inaanay ahayn fasax la'aan lagu galo, ee la diidan yahay qofku inuu arko indhaha uu ku qabto guriga gudihiisa. Walihaada baa waxaa sharciga qofku marka uu guri yimaado fasax uu weydiisanayo dadka gurigaa leh inaanu albaabka isku beegin. Waayo albaabka marka uu isku beego waxaa dhacaysa marka la furo in markiiba indhihiisu ay ku dhacaan waxa guriga gudihiisa ka jira. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey inta jeera qofku uu fasax weydiisanayo dadka guriga ku jira, xadka aanu dhaafinahayn. Waxaa Abu Muusa Alashcari uu yidhi, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alisti'daanu halaathun. Qofku wuxuu fasax weydiisan karaa ugu badnaan dadka uu gurigooda iyo hoygooda ugu yimi saddex jeer. Fain udina lahu wailaa falyarjic. Saddex jeer marka uu weydiisto, haddii loo fasaxo markii koowaad ama labaad ama saddexaad ha galo oo la dhaha soo gal. Haddii aan lala hadal oo laga aamuso ha noqda buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxaa laga faa'iidaysanayaa ama laga fahmayaa dadka guryaha li inay xaq u leeyihiin qof u yimi oo doonaya guriga inuu ugu soo galo inay ka aamusaan si saddexdaa darajo markay ka dhammaadaan uu isaga noqdo.
Iyaga ayaa gurigooda iskalo xaq u leh cidday doonayaan inay kusoo fasaxaan, cidday doonayaanna ay ka celiyaan. Xaaladaha qaarkood baanay dadku jeclayn cidiba inay u timaado. Waxaa kaloo u bannaan inay si cad u yidhaahdaan qofkii iyagoo garanaya iska noqo. Iska noqo marka la yidhi ceeb kuma aha kii yidhi iska noqo, kii la celiyeyna arrintaasi quurhsi kuma aha. Ilaahay baa qur-aanka xaqiiqadaa ku sheegay, wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Haddii laydin yidhaahdo noqda, iska noqda. Arrintaasi ayaa sharaftiinnu ay ku jirtaa iyo tahaaradiinnu. Qofku markuu cid u yimaado uu doonayo inuu idan ama fasax u weydiisto si uu u galo gurigooda, dabadda uu kaga yimaado, marka lagu yidhaahdo man, magiciisa la weydiiye, la waayo, inuu yidhaahdo aniga waa khalad. Waa inuu magiciisa sheego, xataa haddii uu yahay qof la garanayo, lianna alaswaata tatashaabah, waayo dadka dhawaaqooda iyo codkooda uu isshabbahaa, oo qofkii la filaayay inuu yahay qof aan ahayn buu noqon karaa. Wuxuu ihi saxaabiga la dhaha Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, istaadantu cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam faqaala man? Rasuulka ayaan fasax u weydiistay inaan u soo galo, markaasuu yihi waayo. Markaasaan idhi ana, waa aniga. Sida dadkeenna badankoodu maanta ay yidhaahdaan, haddii magaca la weydiiyana in badan way karaahiyeystaanba. Albaabka naga fur, maxaad naga weydiinaysaa magaca ayay odhanayaan. Arrintaasina waa khalad. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam ana ana, kaannahu karihaha. Markaasaa rasuulku Jaabir wuxuu ka daba yidhi ana anaga, yani aniga aniga baad leedahay bay ka dhiganta. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u muuqday hadalkaa inuu karaahiyeystay oo uu dhibsaday. Markaa qofku marka la idhaho waayo, magaciisa waa inuu sheego. Aadaabta wanaagsanna waxaa ku dhaqmay malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen, habeenkii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la rafiiqay leylat alisra walmicraaj. Samooyinku albaabay leeyihiin oo layskama galo, cid loo fasaxo malaa'igta Ilaahay u xil saara ay u fasaxaan mooyaane cid kalena ma geli karto. Iftataxa baaba samaai dunya, albaabka samada adduunyada markuu gaadhay aydan uu dalbay baa waxaa lagu yidhi man? Markaasuu yihi Jibriil, magiciisii buu sheegay. Markaasaa lagu yidhi man macaka, yaa kula socda? Markaasuu yidhi Muxamed. Magiciisa iyo magicii ciddii la socotay oo rasuulkaaba si cad ayuu sheegay. Waxaa kaloo aadaabta ka mida qofku dadka marka uu doonayo inuu idan weydiisto salaanta inuu horaysiiyo, assalaamu calaykum adkhul, waan idin salaamay ee ma soo galaa. Nin baa u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo albaabkii garaacay. Markaasaa wuxuu hadalkii ka bilaabay ma soo galaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisii buu u diro, uu kuhi orada u tago aadaabta isti'daanka bar. Waxaad ku tidhaahdaa ninkan war waxaad tidhaahdaa assalaamu calaykum adkhul. Salaanta hadal kama horeeyo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi man bada'akum bilkalaami qabla asalaam falaa tujiibuuh. Qofka isagoon idin salaamin hadalka un idinku bilaaba ee hadalka un dabada idiin qabtaa ha u jawaabina. War salaantii meeday dhaha horta oo xusuusiya. Kuwaasi waa dadkii dabadda ka imanayay, laakiin waxaa jira istiidaan kale, idan dalab kale oo guriga gudihiisa isagana laga rabo. Waxaa laga yaabaa qofku guriga qayb ka mida inuu gooni u degan yahay oo isaga gaar ay u tahay, oo halkaa uu marya dhigto, waddada kale uu kaga qarsoomo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajibiyey qofka dadka guriga kula nool sida addoomihiisa iyo ubadkiisuba inay idan weydiistaan oo qolka uu sida gaarka u degan yahay aan iska gelin. Waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi wallahu caliimun xakiim. Carruurtiinu markay qaan gaadhaan buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, Dadka kaleba siday idanka idiin weydiisanayaan iyaguna ha idiin weydiistaan. Marka carruurta waa in aadaabtaa lagu tarbiyadeeyo oo waalidka qolkiisa aanay iska gelin ilaa ay idan weydiistaan kuwa qaangaadhay. Kuwa aan qaangaadhin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay saddex xaaladood oo iyaguna ay tahay inay idan weydiistaan fii daakhili lbeyt, guriga gudihiisa, qolka uu gooni u degan yahay rabbulbeyt, mas-uulka guriga. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu lxuluma minkum halaaa maraat. Ilahay muuminiintu la hadlay, wuxuu ilahi idan ha idin weydiistaan kuwa addoomihiinna ah iyo kuwa aan qaan gaadhina idinka idinka mida, qoyska ka mida, saddex waqti idan ha idin weydiistaan: min qabli salaati alfajr, salaada subax ka hor, wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira, iyo wakhtiga duhurkii aad dhar dhigataan, aad u marya dhigataan, aad nasataan, wa min bacdi salaati alcishaa, iyo salaada cishaaye kadib markaa qofku hurdo u diyaargaroobo. Saddexdaa wakti carruurtii xataa aan qaan gaadhin ayaan loo ogolayn inay iska galaan meelaha u gaarka ah waalidka iyo dadka kale ee guriga degan ilaa ay fasax weydiistaan. Ilaahayna wuu sabay, wuxuu uhi: halaathu cawraatin lakum, waa saddex wakti oo cawro ah. Salaada subax ka hor qofkii waxaa laga yaaba inuu iska hurdo, maradiiba inay ka dhacdaa laga yaabo isagoon uba qastiinba. Waktiga duhurkana sidaasoo kale, salaada cishaaye kadib qofku inuu maryihiiba iska dhigto, iskaba jiifsaday baa laga yaabaa, axwaal kalena ay iska jirto. Marka carruurta yarada waxaa lagu tarbiyadeynayaa aadaabta iyo tarbiyada islaamka ee saxda ah. Waxyaabaha qaarkood hadday indhahoodu ku dhacaanna maskaxdoodu way duubaysaa. Marka dambe waxaa laga yaabaa akhlaaq xumo iyo dhaqan aan wanaagsanayn inay ka qaadaan. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey xaaladahaas inaanay iska soo gelin gurigii waalidku sida goonida u deganaa ama qolkii sida goonida waalidku u deganaa. Masaladaasuu baabkan kaga hadlay sheekhuyo, wuxuu yidhi: faslun. Walaa yanbagii, uma habboona, liaxadin qofna, an yahjuma, inuu ku soo kadiyo, calaa aqaaribin, dad qaraabadiisa oo ajaanibin ama qaraabadiisa aan ka mid ahayn, waa inuu idan weydiisto, lianlaa yusaadifa, si aanu ula kulmin, bidlatan, xaalad liidasho oo min kashfi cawratin, cawro la fayday oo kale ah. Oo ninku gurigiisa bilaa idan waa iska geli karaa, waayo hadduu cawro arko dee waa cawradii xaaskiisa oo marka horeba xaaraan kama aha inuu eego. Rasuulku wuxuu yihi: ixfad cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Laakiin qaraabadiisa kale sida hooyadii iyo hablahay walaalahayiin iyo dumar kale maxaarimtiisa ah idan la-aan isagama geli karo. Waxaa dhici karta xaalad aanay jeclayn oo ay dhibsanayaan oo ay ka naxayaan oo ay ka murugoonayaan in loogu soo galay inay ku jiraan. Marka waa inaanu kusoo kadina idan weydiisto. Wayastadinu halaatha buu uhi, saddex jeer ayuu fasax weydiisanaya. Fain udina lahu, haddii loo fasaxo wuu geli, wa ilaa haddaan loo fasixinna rajaca, waa noqon doonaa. Waxaa dhici karta dadku inay dan gaara isu yeeshaan. Qofku goorma ayuu qof gooni ula hadli karaa oo dadka uu ka faqi karaa? Arrinta noocaasi waa arrin raad ku yeelanaysa dadka quluubtooda iyo dhaqanka u dhaxeeya. Islaamku goormay laba qof wada fiqi karaan, goormaasi aanay gooni u fiqi karin ayuu ka hadlay. Arrintaana wuxuu u yeelay xuduud iyo sharaa'ic iyo aadaab u gooniya. Dadku hadday yihiin saddex qof, laba inay gooni u faqaan oo ka saddexaad ay ka faqaan shareecadu ma ogola. Waxaa la mida tiro kastoo ay yihiin in hal qof cidlo lagaga tago inta kale ay faqaan ayaan la ogolayn. Hadday afar yihiin inay saddex faqaan oo kii afraad ay cidlo kaga tagaan. Hadday shan yihiin inay mid ka tagaan, wahaakada saasun u sii wad.
Waa aadaab ka mida adabu atakhaatub bayna annaas, aadaabta ku saabsan wadahadalka dadka dhexdooda. Wuxuu uhi sheekhu wayaxrum waxaa xaaraan an yatanaaja inay faqaan ithnaani laba qof duuna haalithinka saddexaada la jooga la'aantii, liannahu yuujib, maxaa yeelay arrintaas waxay keensanaysaa iixaashan cidlayn qofkii ay ku cidlayaan meesha, wa kasra alqalbi iyo qalbigiisu inuu jabo oo arrintaasi uu ka murugoodo. Maxay warka kaaga qarsanayaan? Talumaaday kuu tashanayaan? Miyay ku xamanayaan? Shaydaankuna waxyaabaha noocaasa ayuu ku afuufaya. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida uu wariyey Bukhaari iyo Muslimba min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, ida kaanuu halaathatan laa yatanaaja ithnaani duuna thalith. Dadka wada jooga hadday saddex yihiin, laba yaanay goonni u faqin oo ka saddexaad aanay ka tegin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu sameeyo, wuxuu yidhi fa ina dalika yuxsinuhu, maxaa yeelay arrintaasi warwar iyo muruga ayay ku beeraysaa kii cidlada lagaga tegey. Waxaana dhici karta calool xumo iyo qalbi xumo inuu u qaado dadkii ka faqay. Waxaana taa culimmadu ay ka faa'iidaysteen wax kasta oo qofka muslimkaa murugo iyo warwar ku beeraya in lagu yidhaahdo ama lagu sameeyaa inaanay bannaanayn. Fa ina dalika yuxsinuhu, tacliilka uu rasuulku ku sababeeyey xukunkaa inay arrintaasi murug gelinayso. Waxaa taa ka soo horjeeda wax kasta oo qofka muslimkaa ka farxinaya xuduudda sharciga marnaba iyadoo laga tallaabahayn in lagu yidhaahdo ama loo sameeyaa iyaduna waa arrin fiican oo sunnaa, sida in waxyaabaa wanaagsan loogu bushaareeyo oo kale. Haddii qofka isagoo uu raalli ku noqdo in laga faqo oo uu fasaxo uu yidhaahdo waan idiin ogolaye iska faqa, xaaladdaa way bannaan tahay, waayo cilladii ama arrintii xukunka lagu sababeeyey baa maqan oo dee isagii baaba ogoloo ka murugoon maayo. Waxaa la mida iyaduna dadka laga faqay haddii ay qof ka badan yihiin, oo hadday afar yihiin tusaale ahaan, laba way faqi karaan, labana meeshay kaga tegi karaan. Waxaa kaloo iyaduna la mid ah faqa noocani uu bannaan yahay haddii laba qof oo hadal u socday mid saddexaad uu yimaado, marka hore lamuu joogina faqooda ay bilaabeen, waxay ku odhan karaan hadal baa noo socdee iska joog. Sidoo hore aynu u soo aragnayna aadaabta wanaagsan waxaa ka mid ah dadkaa sheekaysanaya sida goonida u wada hadlaaya in aanu dhex gelin, sheekadoodana aanu dhegaysan. Waxaa arrintan la mida bay yidhaahdeen culimmadu, haddii dadka qaarkood ay ku wada hadlaan luqad ama af dadka la jooga qaarkood aanay garanahayn, iyaga oo luqad ay kuwani garanayaanna ku hadli kara. Tusaale ahaan waxaa wada jooga meesha saddex qof oo af Soomaaliga isla yaqaan, labaa ku wada hadlaya af Carabi ama af Ingiriisi, kan saddexaadna garan maayo afka ay ku wada hadlayaan. Taasina waxay la mid tahay faqi ay ka faqeen ee gooni ay uga baxeen si ay hadalka uga qarsadeen, waayo cillada lafteedii baa ku jirta oo qofka in gooni looga baxo oo hadalkii lagala durko iyo iyadoo lala joogo hadal aanu garanahay in lagu wada hadlaa waa isugu mid, mid waliba way murugo iyo warwar gelinaysa. Marka taasina aad bay u dhacdaa, iyadana in la iska ilaaliyo weeye. Halkan wuxuu kaga hadlay sheekhu masale kale ama masaa'il kale ku saabsan aadaabta tacaamka. Raashinku waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa baahi inagu beeray, gaajo iyo haraad la yidhaah. Baahidaasi wixii aynu iskaga biin lahayna Ilaahay baa subxana wa tacaala ina siiyey. Ilaahay baana inoo fasaxay waxyaabaha adduunyadan uu ku abuuree la cuno ama la cabo badankooda. In yaroo kooban buu Ilaahay naga mamnuucay, intaasi oo dhibkeedu uu ka badan yahay mar walba dheefteeda iyo waxtarkeeda. Intaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fasaxay inaynu cunno iyo inaynu cabno, aadaab buu Ilaahay u yeelay Qofka cunistiisii iyo cabistiisii ay barako ku yeelanayso iyo waxtar diintiisa iyo naftiisaba ay ugu yeelanayso. Aadaab qofka ka ilaalinaysa sharaf darrada iyo inuu qiimo dhaco markuu wax cunayo iyo marka uu wax cabbaayo. Aadaab ka ilaalinaysa dhibaatadii kaga iman lahayd cuntada iyo cabbitaanka xaggiisa ama dadka kale uga dambeeya ka soo gaadhi lahayd. Aadaabtaasi qaar ka mida oo halan ku sheegay mualifku wuxu uhi wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa iftitaaxu lakli, cunistii in lagu bilaabo, cabistuna waa lamide, bibismi illaahi in lagu bilaabo, bismi illaah in la yidhaahdo, wa khatmu in lagu gebagabeeyo bilxamdu lilaah, alxamdu lilah in lagu gebagabeeyo. Arrintaasi sunno qura maaha, weliba ta hore waa in cunitaanka iyo cabitaanka bisinka lagu bilaabo. Bal arrintaasi waxay ka mid tahay waajibaadka, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam amar buu ku bixiyey. Amarka rasuulkuna wuxuu keensanayaa wuxuu dadka amray inuu yahay waajib. Saxaabigii yaraa ee la odhan jiray Camr ibnu Salama ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu baray aadaabtaas. Wuxuu ahaa inan yaroo dhabta rasuulka ku koray, rasuulka la koray. Marka wuxu uhi kuntu ghulaaman fii xijri nabiyi sala allahu aleyh wasalam wa kaanat yadii tatiishu fi saxfa. Inan yar baan ahayoo gacantaydu way duulduuli jirtayoo xeedhada raashinku ku jiro marba meel baan ka darsan jiray. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaa ghulaam, inankaaganow, sami illaah, marka koowaad bismi illaah dheh, bismi illaah dheh. Marka waxaa la odhanayaa ma aha bismi illaahi araxmaani araxiim, waa bismi illaah oo qura. Waxaa la mida waxa weeyaan xaalado badan, sida marka neefka la gowracayo kale, suuliga marka la gelayo kale, waa bismi illah oo qura, bismi illahi araxmaan iraxiim oo dhammaystiran maaha. Taasi meelo kale ayay leedahay. Bismi illah ku bilow. Waxaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay bisinkaasi inuu raashinkaaga ka celinayo shaydaankii kula cuni lahaa. Oo rasuulku wuxuu sheegay qofku marka uu gurigiisa gelaya hadduu bismillah yidhaahdo, in shayaadiin halkan kuyuu ku soo jirtay mid ka mida uu la hadlo, ogeysiis uu siiyo, uu ku yidhaahdo laa mabiita, caawa meelaad u hoyataan ma jirto, ninku bisin buu inagu xanibay. Marka cashada loo soo dhigo hadduu bismillaah yidhaahna wuxuu yidhaahdaa walaa casha, cashana ma jirto, oo bisin buu inagu qadiyey. Hadduu bisinka qabsan waayo markuu guriga gelaya wuxuu yidhaa intuu u bushaareeyo adraktum lmabiit, horta bal casha haynoo dambaysay meelaad u hoyataan waa xaasil, waa gurigaaga meesha loo hoyanaya, shayaadiintu ay u hoyanayaan haddaad bisinkaa iskaga xanibi weydo. Marka cashada lasoo dhigana hadduu bismi illaahi odhan waayo wuxuu idhahdaa adraktum alcashaa, waar farxa, cashadiina waa diyaar weeye. Markaasuu cashadii cunaya, raashinkiibaa wax cunayba aanad garan, goorad dhamaysaba isgaran maysid, calooshaadina madhnibaad ka dareemaysaa, sixankiina wuu madhay, ciidamo kala cunay adigu aanad arkahayn, bisinkaad iskaga celin lahaydna adaa ka tegey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu arkay nin acraabi oo qolo cunto cunaysa intuu u yimi gacanta la galay isagoon bisinka u qaban. Markaasaa rasuulku wuxuu ihi low sama allaha lakafaakum, hadduu bisinka u qaban lahaa raashinkaas wuu idinku fillaan lahaa, laakiin bilaa bisin markuu gacanta geliyey ayay shayaadiintii cuneen. Inan yaroo ordaysa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam raashin dul fadhiyo, saxaabada qaarna la fadhiyaan, ayaa waxay doontay inay raashinkii darsato. Gacantuu qabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi shaydaankaa doonaya raashinkan inuu ku xalaashado, isagu wuxuu doonayaa in qof aan bisinka u qaban oo uu kusoo dabagabado, deetana raashinkaa waxa weeyaan uu cuno. Markaa bisinku shaydaankiibuu ka celinayaa raashinkaaga, magicii ilaahayna waad ku bilowdayoo wuu barakoobayaa. Markaad dhammaysana waa inaad alxamdu lilah tiraahdo, allihii ku siiye waa inaad ammaanto una mahadnaqdo. Xaq baanu ilaahay taa kuugu leeyahy, ilaahayna sidaasuu jeceliyay suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, addoonku marka uu wax cuno an yaxmad allah, inuu ilaahay subxana wa tacaala ammaano oo u mahadnaqo.
Wa an yaakula baa sunnaa inuu ku cuno biyamiini gacantiisa midig, oo mimaa yalihi dhinaca soo xigtana uu ka cuno. Midigta qofku inuu ku cuno waa waajib, oo rasuulku saxaabigan wuxuu ku uhi wakul biyamiinika, bisinka markaad u qabato gacanta midig ku cun. Waxaanuu rasuulku inoo sheegay shaydaanku inuu bidixda wax ku cuno kuna cabo. Laa taakulu walaa tashrabuu bishimaal fa ina shaytaana yaakulu wayashrabu bishimaal. Waxba ha ku cunina waxna ha ku cabina gacantaa bidix, waayo shaydaanka ayaa ku cuna kuna caba. Marka shaydaan baad shabahdaad u ekaata haddaad bidix wax ku cunto, amarkii Nebi Maxamedna waad khilaaftay. Shaydaanka qofku inuu shabaho dhaqankiisa uu yeeshaana mid bannaan ma aha. Shaydaanka waa inaad ka fogaato oonad sinaba ugu ekaan. Haddii qofku bidixda wax uu ku cuno oo arrintaa kibir uu raaco, uu iska kibirinayo amarkaa rasuulka, waa mid Ilaahay ciqaabkiisii naftiisa u bandhigay. Akala rajulun cinda nabiyi calayhi salaatu wasalaam bishimaalih, nin baa isagoo rasuulka ag jooga gacanta bidix wax ku cunay. Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam kul biyamiinik, rasuulku wuxuu ku uhi waar midigta ku cun. Faqaala laa astaiic, ma awooda buuhi, waanuu awooday. Maa manacahu ila alkibr, kibirun baa u diiday. Dad badan baa maanta dhaqanka noocaas leh, iyagoo bidixa ku cunaya ama ku cabaya marka loo sheego ayaa waxay yidhahdeen waa isku mid labada gacmood, maxaad kala qaadaysaa, labadaba Ilahay baa noo abuuray. Hadda hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo sheegaya, waxaan macnaa lahayn unbaad ku warwareegtaan, midig ku cuniyo, midig ku cuniyo, bidix ku cuniyo, waxaasunbaad ku warwareegtaan, waxaa ma wax dhaamaad garan weydeen. Famaa rafacahaa ilaa fiihi, mar dambaba gacantii kor umu qaadin, way qallashay. Amarkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska kibriyey. Markaa qofka muslimkii taa waa inuu iska ilaaliyo. Dhinacaa soo xigtana raashinka qofku waa inuu ka cuno xagga soo xigta. Sidaas ayaa sharaftu ay ku jirtaa, caafimaadkuna sidaasuu ku jiraa. Oo qofku mar kastoo raashinka uu darsado, raashinkii uu darsaday dee afkiisa gacantuu dee afka ku gelinaya, marka candhuuftiisii iyo dheecaankiisii baa gacantiisii maraya. Marka dadka kale dhinacyadii ay ka cunayeen hadduu marlabaadka ka darsado, wiswis bay ka qaadi karaan oo raashinkii ayaa taasi ay ka hor istaagi karta. Xanuunada qaarkoodoo biidni illaahi ku tallaabo ku gudbana arrintaasi sabab ayay u noqon karta. Walihaada baa rasuulku saxaabigan wuxuu ku yidhi wa kul mimaa yaliika, dhinaca ku soo xigta ka cun. Waa hadduu raashinku yahay raashin isku wada mid ah, laakiin waxaan qofkan hor oolin hadday xaggaa kala yaaliin qofku wuu ka soo qaadan karaa. Walihaada baa sheekhu wuxuu yidhi idaa kaana tacaamu noocan waaxidan, waa haddii raashinku uu yahay nooc qura ayay tahay qofku xagga soo xigtuun inuu ka cuno. Laakiin haddii noocyo kale ay xaggaa yaaliin sida hilib oo kale, khudradaha qaarkood oo kale, wuu ka soo qaadan karaa. Walihaadaba Anas bnu Malik wuxuu yidhi waxaan arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam yatatabacu dubbaa min jawaanibi saxfa, rasuulka oo wuxuu aada u jeclaa rasuulku addubbaa. Marka rasuulka waxaan arkay dhinacyada xeedhada ka guranaya oo ka urursanaya, waxaana u muuqataa in raashin lagu dul daadiyey. Laakiin raashinku hadduu isku wada midba yahay, qofku inuu dhinacaa kale u tallaabaa waa mid hunguri weyni iyo sharaf darro calaamadu ah. Markaa qofku waa inuu taa iska ilaaliyo. Walaa yaakulu cuni maayo min dirwati acaam, raashinka halka figtiisa u sarraysa bartanka, laakiin min jawaanibi dhinacyadu ka cunaya, xataa hadduu kelidii cunaayo oo cid aanay raashinka la cunahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taana sheegay, waxaanuu rasuulku ku sababeeyey inay halkaa barakadu ku soo degto. Marka halkaa haddaad ka cunto dhexda, barakadii soo degaysay baa joogsanaysa. Oo rasuulku wuxuu yidhi albarakatu tanzil wasat acaam, barakadu waxay ku soo degtaa raashinka halkaa barhtankiisa ee u sarraysana ee uu ka kala rogmo. Fakuluu min xaafatayhi walaa taakuluu min wasatihi, hareeraha iyo dhinacyada ka cuna oo dhexdaa ka cunina. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Wakadalika sidaasoo kale waxaa alkayluba ah marka wax la miisayo in halkaa bartanka galaanka lagaga qabto ma aha.
Waa in dhinacyada laga daro. Fa innahu adcaa lilbaraka, arrintaasi ayaa barakada u yeedhi og, barakadu ay ku imanaysaa in dhinacyada laga cuno oo dhexda iyo halka u sarraysa aan laga cunin. Kadalika saasaa ruwiya lagu wariyey buuhi fi sunan axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee aada maqasheen. Waxaa dhici karta qofku inuu cunayo raashin kulul ama uu cabbayo sharaab kulul. Qofku waa inuu naftiisa u tudho oo raashinka oo kulul ama sharaabka oo aada u kulul waa inaanu cabbin. Caafimaad darra ayaa arrinta noocaasi ay sababi karta. Xanuunada calooshee dadkeenna ku badanna asbaabta keenta waxaa ka mid ah shaahan aadka u kulul ee dadkeennu ay cabbaan iyo raashinka aadka u kulul. Kulaylu afkiisu u adkaysan waayey ayuu caloosha u diraya, uu isu weydaarinaya. Afka iyo calooshana afka ayaa adag, marka calooshiisay ugu adkaysanaysa. Marka raashinka qofku waa inuu iska qaboojiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilaa kulaylku ka ba'ayo, dee karkiisu uu jabaayo, iska daaya. Dadka qaarkood baa haddaba sabirkoodu uu yar yahay oo degdegsada, aada u degdegsada inay sharaabka cabbaan ama raashinka ay cunaan. Taasina waxay sababtaa inay isku dayaan inay qaboojiyaan. Waxay markaa ku qaboojiyaan inay afuufaan. Aadaabta ayay khilaafsan tahay qofku raashinkii uu cunayey ama sharaabkii inuu afuufo isagoo isla qabooji ama isagoo isleh ka daadi wax dusha ka saaran saxar iyo waxyaabo la mida. Masaladaasuu sheekhu ka hadlo, wuxuu yidhi walaa yanfukhu inuu afuufo maaha aطacaama raashinkii alxaara ee kulula, walalbaarida iyo kii qaboobaa toona. Oo arrintaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri ana nabiya nahaa can innafkhi fi sharaab. Rasuulku wuxuu diiday sharaabkii in la afuufo, ama qaboojinha loo afuufayo ama wax laga duulinayo. Faqaala rajulun alqadaata araaha fi linaa, haddaan weelkii sharaabku iigu jiray saxar ku arko maxaan sameeyaa? Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam ahriqhaa, ka balaqsi buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo ka daadi, in yar daadi si saxarkaasi u raaco, laakiin ha afuufin. Tirmidi baa wariyey. Sababta markaa loo diiday qofku inuu afuufo waa maxay? Waxaa dhici karta qofka naqaskiisa inay la socoto bacteria, microbaat, oo raashinkii uu afuufay inta ay gasho haddana ay dib u raacdo oo isagii waxa weeyaan ay ku noqoto. Haddii ay dad uga dambaynayaanna xanuun buu u gudbin karaa, u tallaabin karaa. Ta kale waxaa dhici karta raashinkii qofku afuufay dadkii inay ka wiswisaan oo ay dhibsadaan. Walaa yukrahu lama karha buu ihi alaklu cunista iyo washurbu cabitaanka, wax la cunee la cabo qaa'iman iyadoo qofku uu taagan yahay. Arrinta axaadiis baa ku soo aroortay uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diiday inuu qofku wax cabo isagoo taagan. Xadiidu Anas baa ka mid ah, naha an yashraba arajulu qaa'ima, rasuulku wuxuu diiday ninku inuu wax cabo isagoo taagan. Wa fii lafdin zajara can shurbi qaa'ima. Xadiidu Abi Hurayra laa yashrabanna axadu minkum qaa'ima faman nasiya falyastaqi, rawaahu Muslim. Midkiina isagoo taagan yaan waxba cabbin, ka is ilaabe taagni ku cabbaana ha iska soo matajiyo. Waxaa kaloo soo aroortay axaadiid kale oo tilmaamaysa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo taagan inuu wax cabbay. Waxaa ka mid ah xadiidu Ibni Cabbaas, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, ana nabiya shariba min maa'i Zamzama qaa'ima, biyaha Zamzamkuu rasuulku cabbay oo ceelka Zamzamkuu ka cabbay isagoo taagan. Qarbad soo laalaada rasuulku isagoo taagan inuu ka cabbayna Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Cali bin Abi Aalibna isagoo taagan buu cabbay, Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Markaasaa wuxuu yidhi ra'aytu nabiya calayhi salaatu wasalaam facala kamaa facaltu, rasuulkoo sidaa yeelay ayaan arkay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen axaadiidta taagni in lagu cabbo diidaysaa waa mansuukh, xukumkooda waa la bedelay. Waxaanay u muuqataa qowlkaasi inuu yahay ka uu ku socdo sheekhu, waayo lamaba karha buu yidhi. Culimada qaarna waxay yidhahdeen me axaadiida waa in la iswaafajiyo, waana sida saxda ah. Waa in axaadiida laysku waafajiyo laysugu keeno in la yidhaahdo Taagni in wax lagu cabbaa xaaraan maaha, waayo hadday xaaraantay rasuulku ma sameeyeen, laakiin waa mid makruuha oo laga wanaagsan yahay oo laga fadli badan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wayukrahu, waxaa la karhaa, muttaki'an, isagoo jiqilaysan inuu qofku wax cuno ama wax u cabo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa aakulu muttaki'a, anigu anoo jiqilaysan oo maa'il ilaa axad iljambayn, labada dhinac midkood u janjeedha, wax cuni maayo. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyo, wuu diiday qofku isagoo jiqilaysan inuu wax cuno. Dadka kibirsan baa sidaa wax u cuna. Waxaa kaloo arrintaasi ay sababaysaa, sida taabiciinta qaarkood ka soo aroortay, qofka inay calooshiisu kala baxdo, wax badan uu cuno, wax badan uu cabo, oo caloolweyne arrinta noocaasiya uu ka qaado. Aadaabta ku saabsan cuntada iyo waxyaabaha la midka ah iyo akhlaaqda wanaagsan ee islaamku uu jideeyey, insha Allah halkaasay nooga sii socon doontaa. Halkaa darsigu haynoo joogo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.